Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Waa Bashiir Faarax Saciid. Qodobada ugu waaweyn caawana waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha dega Boosaaso oo maanta qada sharaf u sameeyey madaxdii hore ee Puntland iyo weliba ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Koobka isdhexgalka kuliyadaha jaamacadda culumta caafimaadka magaalada Boosaaso heer gabagabaha maraya. Somalilandna qaar ka mid a kooxaha afmaalka ah oo cabasho ka keenay qoondo lacaga oo ay dowladdu ugu talagashay. Qodobada wararka caalamka aan idinka hayno daawadayaalna waxaa ka mid ah 12 qof oo ku dhimatay isbuurasho ka dhacday waddanka Hindiya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka intiisa kale ayaad ku maqli doontaan daawadayaal inta aan ku guda jirro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garoba goordhow isagoo faahfaahsan. Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray. Taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro, shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama kontaktiskaagii kugu seefgaraysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay magaalada Boosaaso. Waxaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa maantay magaalada Boosaaso qada sharaf ugu sameeyey mid ka mid a beelaha dega magaalada Boosaaso. Sidoo kale kulanka maamuuska ah waxaa qeyb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Sidoo warkan ku faahfaahinayo Salmaan Ogo.
Mid ka mid a beelaha dega gobolka Bari ayaa maanta qada sharaf ugu sameeyey beerta Isticmaar ee magaalada Boosaaso madaxda iyo siyaasiyiinta magaalada Boosaaso u jooga soo afjaridda khilaafka u dhexeeyay qeybo ka mid ah ciidamada Puntland. Wafdigan oo hogaaminayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, islamarkaana ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Senator Cabdiraxmaan Farole, ayaa waxaa qadar sharaftan ku maamusay cuqaasha iyo waxgaradka beelweynta Cali Saleebaan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Bari. Suldaan Cumar Maxamed Jaamac, Caaqil Siciid Xuseen Cali Hogato iyo Caaqil Shuxle Yaasiin Ismaaciil oo ugu horeyntii munaasabadda qadar sharafta ka hadlay ayaa madaxda ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii xal waara loo gaari lahaa khilaafka u dhexeeyay madaxtooyada Puntland iyo ciidamada BSF.
Aad baan ugu faraxnay maatinkiina wakhtiga xaadirka iyo culaysku ka jiray magaalada inaad timaadaaniin, culaysyada tan jirana aad wax ka qayb qaadataaniin. Aad iyo aad baana taana idinka mahad celinaynaa imaatinka aad magaalada timaadeen. Qadatan waxaa sameeyey guurtida Cali Salaam baa samaysay, waxayna u samaysay odayaasheenna yimi oo u soo aaday nabadda, u soo aaday magaalada Boosaaso.
Insha Allah waa lagu guulaysanaya haddaa intiinaasu timaadaan oo sidiinaba aad haddii Alla kuu roon yahay hawshatan la galo. Insha Allah waa lagu guulaysanaya biidnillaahi kariim. Taas kaleetona waa u gudbaynaa markii aannu tan ku guulaysanno, innagoo isku dhan oo maaragtay raggiinna noo yimi iyo ragga iyaga joogaba aynu ka qayb galno. Taasna waa tegaynaa, waa dhammaynaynaa. Fidnooyinku waa iska badan yihiin haddeero.
Waa iska dhacdhacayaan, laakiin raqba waa ku rageed baa la yidhi. Talo walba inta ku filan baa inta joogtaha ku filan.
Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo soo ajiibtay gogoshii aannu dhignay iyo qadadii madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, sanatarro. Waxayna daaranayd oo ku aadanayd raggu waa ragaannu isbarannay oo wada joognayoo casumaadahoodii qaba sida wasiirradoo kale.
Intaannu maaragtaas intaas weeye. Waxaannu kaloo ku faraxsannahay shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, ummadda isu soo xilqaantay oo aad u timaadeen halkan, meel kastaba, meel dheer iyo meel dhow laga yimi, oo maaragtaa inta isu soo xilqaantay oad noogu timaadeenna, Ilaahay idinkii waxaan rabnaa in Ilaahayna inala qabto. Idinkana waa ku mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayna.
Madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole, ayaa ugu dambeyntii cuqaasha iyo waxgaradka beesha Cali Saleebaan uga mahad celiyey qada sharaftan ay u sameeyeen.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa beelweynta Cali Saleebaan oo qadasharaftan maanta ku samaysa beertan qiimaha iyo qaayaha leh oo layidhi reer isticmaar baa leh. Bogaadintaas la wadaago oo beeshan beelweynta Cali Saleebaan oo suldaanka iyo caaqiladu ka wada hadleen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Culayska iyo magaalada dhibaatadiisa ay uga hadleen iyo say annaga noo soo dhoweeyeen iyo sida ay noo ixtiraameen oo xurmada leh waa ka mahad celinaynaa, waan xusuusnaan doonnaa haddii Alla idmo.
Madaxdan ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Boosaaso u sii joogeen sidii xal waara looga gaari lahaa xiisadii dagaal ee beryihii ugu dambeeyey ka taagneyd magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxayna kulamo gaargaara la qaadanayeen siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale isimada dhaqanka Puntland. Salmaan Ogo, wararka TV-ga caalamiga ee Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Weli waxaan ku guda jiraa wararka magaalada Boosaaso ee koobka isdhexgalka kuliyadaha Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso ayaa maraya heer gabagaba ah, sidoo warkan ugu faahfaahinaya waryahayaga Yaxye Faanfaan.
10-kii bishii Sebtembar sanada 2021-ka ayaa koobkan looga furay garoonka beerta Maandeeq ee magaalada Boosaaso sideed kooxood oo ka mid ah ardayda dhigata Jaamacadda Culumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso. Ujeedada furitaanka koobkan ayaa ahayd isdhexgalka ardayda jaamacadda, kuliyadaha Midwifery FC Medicine iyo kuliyadaha Nutrition FC Pharmacy oo jimcadii hore usoo baxay afardhammaadka koobka ayaa galabta ciyaar xiiso iyo xamaasad leh soo bandhigay, ayna soo buuxdhaafiyeen boqolaal arday, maamul, macalimiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira. Kulankii koowaad ee ciyaarta oo dhex maray Midwifery FC Medicine ayaa gooshu raacday kuliyadda Medicine, halka kulankii labaad oo dhex maray kuliyadaha Nutrition FC Pharmacy ay gooshu raacday kuliyadda Pharmacy, ayna sidaas fiinaalka koobka ku aadeen kuliyadaha Pharmacy FC Medicine. Asad Garaad oo ka mid ah guddida jaamacaddu u xilsaartay koobka ayaa ka warbixiyey ciyaarta galabta iyo wakhtiga la ciyaarayo fiinaalka kama dambaysta koobka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaa noo soo gabagaboobay semifinalkii koobka Jaamacadda Culumta Caafimaadka. Ciyaarta hore waxaa isku wajahay facultyga ama kuliyadda medicineka iyo kuliyadda midwiferyga. Waxay ku dhamaatay 5-2, guushana waxay ku raacday kuliyadda medicineka. Ciyaartii labaad waxaa is wajahay kuliyadda nutritionka iyo kuliyadda pharmacyga. Ciyaartaasna waxay ku soo gabagabooday 7-0. Halkaas waxaa finalkii isugu soo baxay kuliyadda medicineka iyo kuliyadda pharmacyga, kuwaasoo ku ballansan jimcada soo socota inay ku ciyaaraan insha Allah garoonkan.
Dhanka kale waxaa dareenkooda dhiibtay kabtanadii kooxaha galabta dheelay.
Waxaan leeyahay kooxda medicine badiyaaba waa bahdeen. Galabta ciyaar qurux badan waa soo bandhignay oo balaayiriin waxa kala yidhaahdo xitaa kuwa kale ka wanaagsan waa wadanay, laakiinse nasiibkaa naga saaciiday. Ciyaarta waa la wada daawanayey. Medicinkana waxaan leeyahay dee garanimo kama wada qabsa, hambalyaan leeyahay. Insha Allah waxa kala yidhaahdo wakhtiga iyo ciyaaruhu waa sii socon doonaan. Galabta halkan adu saddexda weji oo ciyaarta meesha waan u nimid inaan nala ka guulaystay, inaan guulaysno. Nasiib darro waa nala ka guulaystay.
Kale waxaan u mahad celinaya maamulka Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo mataqaana iyaguna koobkan noo suurtageliyay inaan dheelno, maadaama tahay kubadda isdhexgalka bulshada. Galabta saa la socotaan waxaan dheelnay afardhamaadkii ama semifinalkii. Waxaan la dheelnay dhigayaga midwifery, walow cayaar qurux badan kulligay wada dheelnay, laakiin iyaga toodii ma noqon. Waxaan leeyahay taageerayaashayda iyo mataqaanaa intii daawanaysaba aad bay noogu faraxsannahay inaan galabtii halkan guul naga raacdo, garnimo lama kawada qosliso.
Midwifery waxaan leeyahay, idinkoo intan ka xoog badan ba insha Allah soo laaban doontaanin.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhigayaga Pharmacy oo naga guulaystay, nasiibkan baa naga heliyey. Sidoo kale halkan waxaan raaligelin buuxda aan ka bixinayaa ugana mahad celinayaa taageerayaashayadii. Waan idinka raaligelinaa galabta guuldarradana soo gaadhay. Uma qalmin runtii, laakiin nasiibka naga heliyey. Waxa Ilahay xaggiisa ka qoran bay ahayd. Pharmacy waxaan u rajeynaynaa ilaa finaalka inay sii guulaystaan insha Allah. Hambalyaan idin leeyahay 100%. Sidoo kale kubaddu waa caddaan iyo madow, iyada wax walba weji walba leh. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Jaamacadda Culumta Caafimaadka sida nabadda leh ay koob ku wado. Waxaan rajaynayaa ilaa finaalka inuu si nabada ku dhammaado. Dhalinyartan waxaa weysiinayaa, waxaan waa iska kubad weeye, waa jaamacadda dhexdeedii, waa isdhexgal unbaa laga leeyahay, badiyaaba waa bahdeen.
Caawa waa guulaysanay ciyaartii aan la lahayn dhigayga nutritionka. Mahaddaasoo dhan Ilaah baa u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa playerintaydii dadaalka muujiyey ee heerkani soo gaarsiiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa taageerayaasheeda faraha badnaa ee 90-kii daqiiqa ciyaarta socotay sida waxa weeyaan hagar la'aanta noogu sacabinayey, dhiirigelintana siinayey. La'aantiin heerkan ma aanu soo gaarnin. Waxaan rajaynayaa maanta finalka koobka ayaan gaaray aniga. Marka halkudhigaygu waa guul.
Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. Somalilandna qaar ka mid ah kooxaha hafmaalka ah ayaa ka horyimay qoondo lacag ah oo igu talagashay dowladdu, sidoo warkan ugu faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Burco, Mustafa Maxamed Cabdi.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulle Yuusuf Shaacir oo ka mid ah bahda suugaanta ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in cuqaasha Somaliland aanay wakhtigan qaadan mushahar ku filan. Taa beddelkeedana waxa uu abwaanku xukuumadda iyo golaha wakiilada ee Somaliland ugu baaqay in hoos loo eego gunnada ay qaataan cuqaashu.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta halkan waxaan ka gudbinayaa fariin iyo codsi wada socda. Arrintan ka hadlayaa waxa weeye cuqaasha dalka. Cuqaasha hawl badan baa ku dhacda, hadh iyo habeen way shaqeeyaan. Xogagaal baanu ahay anigu, caaqil ma ihi, malaa dad badani way garanayaan, laakiin waxaan arkay arrin aan munaasib ahayn ama mararka qaar waxyaabo aanay u qalmin oo cuqaasha maanta haysata. Arrintaasi waxa weeye mushaharka. Cuqaashu waxay qaataan, mushaharkay ka qaataan waa $30. $30-ra maanta waa garanaysaan qiimaha uu yahay iyo wuxuu gooyo. Xilligii Cigaal baan filayaa in intaa loo qoray, dib looma eegin. Waana markay noqoto nabadgelyada, markay noqoto bulshada, markay noqoto waxyaabo badan, cuqaashu waa lafdhabar. Marka laga yimaado awoodda dawliga ah iyo xafiisyadii maxkamadaha, iyaga iyo culimmadu waa qolyahaas kale soo labeeya bulshada kala saare ee kala gura. Marka waa ogtiinoo golaha baarlamaanka waxaa la hor keenay miisaaniyaddii dalka, weli doodeedii iyo lafagurkeedii baa socda. Wasiirka maaliyaddu wuxuu sheegay inay ciidamada u kordhiyeen 20%. Waxaan odhan lahaa waxaa iyaguna mudnaan leh cuqaasha in loo kordhiyo mushaharka, oo nimankaa had iyo habeen aan nasanaynin ee hadduu saa gurigiisii jiifso laba reeroo ishaysta ama qoys ishaysta ama dad nabarra isyeelay, intaa maxkamad iyo xafiis buu taagan yahay iyo dadu kala gurayo. Markaa wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ay hoos tagaan, labadaa wasaaradoodba waxaan ka codsanayaa in arrintaa cuqaasha hoos loo eego oo mushaharka loo kordhiyo. Golaha baarlamaanka iyagana waxaan ka codsanayaa lafagurka ay miisaaniyadda ku hayaan inay qodobka ku soo daraan. Anigu walow aanan caaqil ahayn, haddana cuqaasha waxaanu iska soo gallaa dhinaca dhaqanka. Waxaa kalaanu iska soo gallaa baarlamaanka oo aanu ahay la taliyaha afka iyo dhaqanka, ayay arrintii dhaqanka soo gelaysaa arrintan cuqaashu. Halkaana waanu iska soo gallaa. Marka anigoo waxyaabaha badan eegaya, cid aan maanta dhaliilayo iyo cid aan eedaynayo iyo cid arrintan ku eedaysan midna imika ma tilmaamayo, laakiin waxaan leeyahay waa arrin laga gaabiyeyoo wakhti horay ahayd in wax laga qabto. Waxaa kaloo iyagana muhima oo iyagana u baahan in la eego runtii macallimiinta dalka, iyagana hawshay hayaan ee bulshada u hayaan iyo qadarka soo galaa isma laha. Laakiin maanta anigu ta aan u kaalmooday ama aan doonayo inaan ka hadlaa Waa taa cuqaasha. Codsigaygaasi wuxuu ku socdaa labadaa wasaaradood, maaliyadda iyo arrimaha gudaha. Waxaa kaloo ku socdaa baarlamaanka guddidiisa dhaqaalaha ee iminka miisaaniyadda gacanta ku haya, inay arrintaa hoos u eegaan, lafaguraan, ku daraan doodaha ay soo celinayaan. Cuqaasha laftoodana waxaan odhan lahaa, dee dallad samaysta oo dee cid idii hadasho iyo meel idinku soo hagaaga samaysta. Ta kale, anigu cid allaale cidii soo dirtay ma jirto, wallayga tahay, iyaguna noo hadalay may odhan. Waana cuqaashu dadkii dhaqanka oo dee waxaan kollayba qiimayn karayaa ogahay dad hunguri ku hadlaya inaanay ahayn. Dee hadday aamuseen oo inaga xishoodeen oo iyagii hadli waayeen, dee xilku wuxuu ina firayaa inaynu u hadallo. Xilka iyo waajibaadku wuxuu ina farayaa inaynu u hadallo oo naha war nimankaa shaqadaa culus haya bulshada u haya, dee arrintooda ha la eego. Taasaa hadalkaygu daaran yahay. Markaa xukuumad iyo golo baarlamaan iyo ciddii kale khusaysaba ereygaas baan ku boorinayaa. Hadalkayguna maanta intaasuu ku kooban yahay oo ku eg yahay. Saxaafaddana aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Intaasi haddaan kaga nimaadno, daawadayaal, wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah 12 qof ayaa ku dhimatay isbuurasho ka dhacday waddanka Hindiya, sida uu warkan ugu faahfaahinayo waryahayaga Salmaan Siciid Maxamed.
Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhimatay, 13 kalena way ku dhaawacmeen isbuurasho ka dhacday goob lagu cibaadaysto oo ku taala Kashmiir saacadihii hore ee Sabtida, sida ay sheegeen saraakiisha Hindiya. Ugu yaraan 12 qof ayaa naftooda ku waayey, 13 kalena way ku dhaawacmeen. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee dowladda ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Khasaaruhu wuu badnaan karaa maadaama dariiqa loo mara macbadka buurta sare ay ka buuxaan dad cibaadaysanaya oo isku dayaya inay sameeyaan booqashooyinka sanadka cusub iyo ducada, ayuu yidhi. Bogga rasmiga ah ee Twitterka ee CNN News 18 ee Hindiya ayaa sidoo kale xaqiijisay isbuurashada la sheegay iyo khasaaraha. Sawirro laga sii daayay telefishinka ayaa sidoo kale muujinayay dhowr baabuur oo ambalaas ah oo ku yaacay goobta uu shilku ka dhacay. Mata Vaishno Devi oo ka mid ah macbadyada Hinduuga ah ee aadka looga qadariyo waqooyiga Hindiya, iyadoo tobanaan kun ay booqdaan si ay ugu tukadaan maalin kasta. Sarkaal sare oo maamulka masiibooyinka ayaa xaqiijiyey tirada dhimashada, isagoona sheegay isbuurashadu inay dhacday 2:45 subaxnimo. "Aad ayaan uga xunnahay khasaaraha nafeed," ra'iisul wasaaraha Narendra Modi ayaa Twitterkiisa ku qoray sidan, isagoona intaas ku daray inuu la xiriiray mas'uuliyiinta deegaanka. Salmaan Siciid Maxamed, Sahal Cable TV.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Siciid ayaa warka idinla socodsiinayay. Intaan dhigiisa ku kulmi doono, nabaadiino.